Tuuladan waxay ka mid tahay kuwa ugu qaalisan caalamka. Hadda tusaale ahaan dukaan meeshan sigsaantiisa ayaa waxaa la siiyaa 70 faran oo ka dhigan markaasi in ku dhow $80. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Gstaad, waxayna ka tirsan tahay ama ay ku taallaa waddanka Switzerland, weliba kantoonka Berne. Sidoo kale tuuladan waa meel aad iyo aad u qurux badan oo dad badan ay u yimaadaan dalxiis, waxaana weliba goobaha cajiibka oo dadka inta badan dalxiiska ay u yimaadaan ka mid ah buundadan hadda aan dul taagannahay oo kale oo la yidhahdo Saanen Bridge, oo ah meel ay shirkadda Bollywood u isticmaaleen aflaamtooda. Inta dadoo hadda meesha taagan waxay u joogaan inay sawir ku galaan. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan iskula experience garaynaynaa tuuladan, weliba waxaan isla fiirinaynaa habka iyo qiimaheeda. Hadda meeshan waa xarunta train stationka ee tuulada magaalada Gstaad. Sidaad arki kartaan, dhankan weli waxaa naga jirto magaaladii. Meeshaans waxaan badanaa ka maqalnaa sida music iyo waxyaabahaas oo kale. Hadda meeshan aan socdo waa centerka magaalada. Sidaad arkaysaana dad badanaa socdo. Waxaan u malaynayaa hadda meesha ugu dadka badan inay tahay meeshani, oo meelihii hadda aan soo marnay dad badan maysan joogin. Marka meelahan kolley adiga waxaa ku yaala dukaamo qurux badan, aadna ka dareemayso macnaha inay lacag badan ku dhex jirto ama ay qaali yihiin. Insha Allah marka meelahan kafeteriyadaan aan fadhiisanaynaa, bal horta shaaxa cabaynaa, jawiga qiimeynaynaa. Meeshan jawigeeda waa dhag. Magaalada weli waxaa noo dhiman inaan sii galno, laakiin ayadoo dhan waxay u egtahay magaalada inay meeshan isugu imaanayso. Hadda weli waxaan sii socdaa aan sii lugeynayaa centerka magaalada. Waxaan rabaa horta xoogaa yar anagoo sheekaysanayna inaan magaalada wada socno. Tuuladan dadkeeda waxaa la sheegay inay gaarayaan 9,000 iyo wax la jiro, macnaha weli 10,000 ma gaarayaan. Laakiin guud ahaan magaaladani, sida aan horeyba u sheegay, waxay ku caan tahay dalxiiska xilliga summerka iyo xilliga winterkaba, inkastoo xilliga winterka dalxiisayaal badan ay yimaadaan, weliba dad aad iyo aad tujaar u ah oo bilyaneero ah. Sidoo kale xilliyada winterka waxaa lagu qabtaa sportiga barafka oo loo yaqaano ski oo waxaa la sheegay markaa ilaa iyo intaasoo kilomitir gaarayo oo tartamaha in lagu qabto. Xilliyada summerkan waxaa lagu qabtaa isboortiyo kale ama ciyaaro kale oo ay ka mid yihiin ciyaarta tenniska oo waddankan Switzerland uu aad iyo aad ugu caan yahay. Tuuladan sidoo kale waxa ay Switzerland guud ahaan kala siman tahay in connection ay la leedahay shirkadda aflaamta ee Bollywoodka. Waxaa jiro filimaan badan oo lagu matelay ama qeybo ka mid ah yacni lagu shoot gareeyey waddanka Switzerland. Weliba hadda meesha muuqaalka bilowgiisa aan ku furaynay oo kale oo ah buundada, meeshaas oo lagu sameeyey markaasi qeyb ka mid ah filimkii Shah Rukh Khan uu matalay ee Dilwale Dulhania Le Jayenge aan u maleynayo inuu ahaa. And what's the name of this movie?
This movie is a Dilwale Dulhania Le Jayenge.
Buundadaas oo weliba dad badan ay u yimaadaan oo listigooda uu ka mid yahay ama meel ay jecel yihiin inay booqdaan. Familkan waxay ka koobnaayeen hadda odayga, hooyada iyo sidoo kale wiilkooda. Hadda ninkaas wuxuu ii sheegay ilaa iyo 20 sano oo kale inuu sugayay in meeshaas uu soo booqdo, inkastoo hadda ay degan yihiin waddanka Finland.
So it was on top of list since 19, I think 2000 or some 2000. It was on a bucket list. So after I think roughly 25 years, we got a chance to come.
Hadda tuuladan maadaama lagu sheegay inay qaali tahay, haddii tusaale ahaan aan tijaabino ama aan raadino qiimaha hoteeladeeda oo kale lagu seexdo, hotel iga soo horjeeda ayaan qiimihiisa iska fiirshay si aan u ogaado, oo la yidhaahdo Posta Hotel Rosli. Qiimihiisana waa 291 oo frankan wadanka Switzerland ah, taasoo ka dhigan inay noqonayso lacag dollar ahaan 300 kor u dhaafayso.
Inkastoo waddankan guud ahaan uu baqaali yahay, haddana gaar ahaan magaalooyinkan oo kale, adduunkao dhan magaalo walba inta badan dukaamo qaali ah oo maaragtay dad gaar ay ka adeegtaan iyo dukaamo kale way kala leeyihiin, laakiin meeshan wax kaleba kuma yaalo. Had tusaale ahaan dukaan meeshan oo dhankayga badaxaan booqday, sigsaantiisa ayaa waxaa la siiyaa 70 faran oo ka dhigan markaasi in ku dhow $80. Dacsahan hadda aad arkayso ayagana ama kabahan caaga ah oo aan u malaynayo inta badan in qubaysun loo isticmaalo, lacagtooda waa $70 iyo ka badan. Kabahan jooga aad arkayso waa $250 iyo wax ka badan. Had dukaankan oo kale waxa uu ka mid yahay kuwa banaankiisa wax lasoo dhigay. Tusaale ahaan kaba dumareed oo kale aan arkaa hadda ama kaba ragba meesha yaalo, qiimaha laga soo jebiyey ayaa wuxuu noqonayaaba 200 oo wadankan lacagtiisa oo loo soo jebiyey markaasi 60 ama 70. Waratadii haddii ay tahay ka waran 70 faran. Shirkaddan saacadaha ee Rolex hadda sidaan ognahay guud ahaan waxaa iska leh waddanka Switzerland soo saaristeeda, waxayna ka mid tahay saacadaha ugu qaalisan adduunka. Hadda intoo kale waa weekend decoration saacadaha yaalo oo dhalada laga arki karo. Tan ugu qaalisan ayaa waxay noqonaysaa 40,000 oo lacagta waddankan franka ah. Marka lagu leeyahay magaaladan keliya waxay anfacdaa dadka lacagtooda ba'da meelahaasi ka kacdo, waxa waaye tusaale ahaan stationerygan aan booqanay oo yar, waxyaabaha yaryarka ee haayaan qalimaanta oo kale, qalinka ugu raqiisan oo indhahayga ay qabteen waa 16 faran oo lacagta waddankan oo ku dhawaad $20 noqonayso. Qalinka ugu qaalisan aan ku arkan wuxuu noqonayaa weliba hadda inta hadda taallo waayo, qaar kale kasii qaalisan inay jiraan la ii sheegee, $1,600 lacag kor u dhaafayso. Muuqaalkii aan islahaa magaalada kusii soco si fiican usoo xir, waxaaba dhacdayba ma aragtay xaaladda inay isbedesho. Waxa waaye sankaal dhinaca xiran. Marka waxa waaye insha Allah muuqaalkan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Guud ahaan tuuladaasi ama magaaladaasi yar waxay ahayd meel cajiib ah oo yacni celebrities badan, dad badan, youtubero badan ayaa yimaadaan xitaa. Marka soko magaalada inay qaali ahayd oo loogu talagalay dadka jeebweynta, haddana guud ahaan marka la yidhahdo jawigeeda, quruxdeeda iyo wax walba siday ahaayeen, waxaa la dhihi karaa waa meel aad ugu qalanto in la booqdo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.